Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Luuliyo sanadka 2026. Saakay barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Trump oo la sheegayo arrinta Iiraan inay meel xun la gashay, mid ka mid ah dowladihii ugu waaweynaa ee wadamada Khaliijka oo isu dhiibtay si toosa Shiinaha, xaaladda oo iminka maraysa hub urursi iyo dagaal aan la garanayn natiijadiisa halka uu ku dhammaan doono. Haddaba wararkaas waaweyn ayaynu saakay barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Netanyahu oo socdaal qarsoodiya ku tagay koonfurta Lubnaan, goobta ay xoogga ku haystaan ciidanka Israa'iil, halkaa oo uu wuxuu ka sheegay hadallo cajiiba. Haddaba wararkaas ayaynu saakay barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii kale oo warar ay soo kordho waan idinla socodsiin doona.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Luuliyo sanadka 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka saakay waxyaabaha ugu waaweyn aanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah Trump oo la sheegayo in arrinta Iiraan ay markaa meel xun ay gelisay. Waa wareeray. Koox waxaa la joogta isaga waxa uu sheego keliya aan war ku soo celinin. Kooxdiisa waxaa kaloo lagu tilmaamay inaysan xataa tala siin karin wasiiradiisii iyo waxa la joogo o dhan. Odaga keliya ayaa adiga amiir, adiga amiira, socoy leeyihi. Haddaba marka sheekadan marka maxay ku timid? Ninkii Trump hadda waxaa leeyahay dagaal aan natiijadiisa la garanayn ayaa markan uu ku hoobanaya. Waxaa sidoo kale dadka wax falanqeynaya ay leeyihiin dagaalkan waxa uu uga warwareeganayay Trump In uu kusoo jabi doono ayaa loo sheegay. Haddaba hadda marka maxaa leeyahay? Dagaalkii ayuu ka shaqaynayaa Iiraan. Waxa uu leeyahay xal diblomaasiyadeedaan ku daynay, laakiin way socon weysay. Marka sheekadeeda inaan iska soo afjarno. Marka wuxuu bilaabay la tashiyadii. Yuu la tashanayaa? Marka raggiisuu la tashanaya. Raggaas marka iyagu wuxuu meeshuu asagu u socda le u raacaan. Hadduu yidhaahdo Iiraana aadayaa, aaday leeyihin. Ma iska daynaado? Nabad ma qaadanaa? Qaado. Wax kale ma dhahayaan. Haddaba marka sheekada saakay soo korortay oo warbaahinta Maraykanka laga soo xiganayo ayaan idinla wadaagaya. Haddaba saakay waxaa laga soo xiganayaa joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa sheegay Trump inuu daraasad ku hayo sidii uu dib ugu laaban lahaa dagaal ballaaran oo uu la galo Iiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa daraasadan dhammaystiran ee ballaaran ee dagaal weyn oo uu ku qaado Iiraan waxa uu kala tashanayaa wasiirkiisa gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Hegseth, iyo abaanduulaha ciidamada Maraykanka. Haddaba jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal waxay leedahay Trump waxa uu hadda marayaa howlihii diblomaasiyadda in markaasi waqti badan uu siiyey. Marka hadda wuxuu soo jeediyey Trump in markaa dadka isaga la shaqeeya uu u sheegay waqti kama dambaysa inuu qabanayo oo ah in xal diblomaasiyadeed la gaaro. Haddii la gaari waayana, uu hadda kasii shaqeeyo sidii uu u jabin lahaa ugana adkaan lahaa ciidanka Iiraan. Waxaana uu u qabtay ilaa 18-ka bisha Agosto ee soo socota. Haddii Iiraan ay wax heshiis rasmiya ay gaari waayaan arrinta nuclearka iyo arrimaha la midka ah, waxa uu sheegay in dagaal ballaaran aan la huri doonin. Oday marka baashii way la sii fogaatay. Waxaan inuu iska soo gabagabeeyuu rabay, inuu sheekada iska soo afjaro. Nimankii heshiisaa la gaaray sheekaduu waday. Doorashooyinkii Maraykankana way kusoo socdaan November. Baarlamaankia lasoo dooranaa. Baarlamaankan hadda suu rabo wax ugu sameynayo oo uu maaragtay wadwato waa soo dhammaanaysaa. Mucaaradkia qabsanaya baarlamaanka sida la saadaalinaya hadda. Ninkaa marka khalaas, marka wuxuu doonayaa sheekadii. Marka baashii way ku fogaatay. Iiraanna ninkan waxba ugama dhimayso buna adeerow, saan iyo saan waxa ka dhexeeya male. Hadda wadahadaladii Qatar meel loo socda iyo meel kalea la garan lahay. Iiraan waxay taagan tahay, war Hormustan iyo waxaan hanagu mashquulinayna ee lacagteennii aan ku heshiinay nasi. Beertaydaa wax ka gadanaya, war miya? Lacagta annagaa iskale, meesha rabnaa wax ka gadanayna, maba kaa gadanayna. Hadda joogtaa Iiraan wax aan kaa gadanaynaba male. Wixii oo dhan marka waa isku jabmeen. Hadda marka jariiradan Wall Street Journal saaki waxay leedahay odaygii dagaal aanu raalli ka ahayn oo loo sheegay inuu ku jabi doono ayaa u muuqdaa laleeyaha. Dagaalkii hadda ka fakaraya, maxaa sameeyaa? Maxaa samayn lahayd? 8 ilaa 18-ka Agoosto ayaan qabtuu yidhi inay maaragtay heshiis aan ku gaarno. Haddii heshiis la gaari waayo, xarbun shaamil aan samaynaynaa, dagaal ballaarana ku qaadaynaa. Oo hadda mid khafiifa maa lagu qaaday Iiraan? Oo hadda mid sahlan maa lagu qaaday? Wixii markab diyaarad xambaaraya, kuwii ugu waaweynaa oo dhana loo diray. Maxaa laga cunay? Waxaa laga ma nuclear lagu dhufanaa markan, wax kale ma harine. Marka sheekadaasu iyaduna saakay ayay soo baxday. Haddaba waxyaabaha kale ee la yaab kale ee saakay warbaahintu ka hadlayaan waa yaabaysaa. Iiraan waxay tiri meesha tan Hormus la yidhaahdo sidii hore marnaba ma ku noqonayso, soo ma dhih. Maalmahan marka Maraykanka iyo reer galbeedku, Faransiiska ugu horeeya iyo dowladihii Carabta iyo dhanka Cumaan ay xodxodanayeen, waxay lahaayeen Cumaan dhankaagaa lasoo maraya dhankaaga.
Maalin hor marka waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi Iiraan Cumaan indhehe u shidatay. Waryaa ka joogay tiri, nimankan ku xodxodanaya waa ujeedaa. Hadday dad wax ka celin karaan, kuwan kale wax ka celin lahayeen Khaliijka. Ee ani adiga waxaan ku ballannay, ku heshiinay canshuur in meeshaan laga qaado, xoogaagaaga qaadato, armay taa kuu roonta. Laakiin maalinkaa Maraykan iyo reer galbeed iyo isku dhiibtid, cagahaga cirka u diraayt. Sheekadu marka hadda marka waxaa soo baxay Cumaantiyaa soo baxay. Cumaantii waxay wargelisay Maraykanka iyo saaxiibadiisa reer galbeedka. Waxay tiri meeshaan in canshuur laga qaado maana war kale male. Waa warkii marka Iiraanay raacday sheekada. Marka ninkii Trump ahaa baashi meel xunay la gashay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay dalka la yidhaahdo Saldanada Cumaan waxay soo bandhigtay hindise cusub oo Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ay u gudbisay, kaasoo markaasi ah in markaa hantida ama lacagta lagu bixinayo oo laga qaadayo shirkadaha xamuulka marsiisanaya marinbiyoodka Hormus ee isticmaalaya, in markaa Cumaan ay soo bandhigtay in la qaadayo canshuur. Haddaba warku wuu sii socday. Waxaa la leeyahay wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa saakay soo saaray warbixin uu leeyahay, iyadoo lasoo xiganayo ilawareedyo muhiima, ayaa sheegay in Cumaan ay si rasmiya Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka ugu soo jeedisay inay la qaadi doono khidmad gaadiidka laga qaadi doono maraya oo shirkadaha maraakiibtu ay leeyihiin marinbiyoodka Hormus. Wargeyska Maraykanka ee New York Times wuxuu intaa ku daray in Cumaan dhowaan ay soo gudbisay soo jeedin rasmi ah oo ay ku qeexayso qorshe shirkadaha maraakiibtu ku bixin doonaan khidmadda isticmaalka marinbiyoodka Hormus. Sida laga soo xigtay ilawareedyadan ayaa waxay sheegayaan in Saldanada Cumaan ay qeyb ahaan ku salaysan tahay hababka marinka in markaasi sida la midka ah meelaha kale ee la maro ee caalamka ee khidmadaha laga qaado. Wargeysku wuxuu sheegay in Washington ay ka walaacday arrinkaas soo jeedinta ah oo markaasi ay doonayso inay hadda kala hadasho dowladda Cumaan. Mas-uuliyiinta Maraykanku waxay rajaynayaan inay xaliyaan khilaafaadkooda iyadoo loo marayo wadahadallo farsamo ah. Horey ayuu u sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan in markaasi loo baahan yahay marinbiyoodka Hormus maraakiibta maraysa in lacago laga qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isaguna horay u sheegay in marinbiyoodka Hormuz aanu kusoo laaban doonin sidii dagaalka ka hor uu ahaa oo lacag la-aan la isaga mari jiray. Waa tahay marka 2 maalin ka hor ayay ahayd Cumaan markay lahayd cashuur ma laga qaadayo meeshaan, laakiin nimankii Iiraaniyiinta markay la hadleen, nimankii dhanka kale isku rogeen. Hal maray waxay wareegeen intaas 360ay wareegeen, saasay u wareegeen. Waxay Cumaan taagan tahay meeshaan lacag laga qaadaa, lacag la-aan ma anfacay. Waa tallaabadii ay Iiraan ay markii hore wafdiga ugu dirtay Cumaan oo lagala hadlay. Waxaana fariintan Cumaan ay u diraysaa nimankan Maraykanka ee reer galbeedka. Warbixintan marka waxaa qoraysa oo leh mas-uuliyiin Maraykana ka soo xiganay jariirada la yidhaho New York Times ee Maraykanku leeyahy. Ninkii Trump ahaa marka meel kastay uga furanta. Markaad maaragtay iskibriso, isla weynin muujiso, haddee waa lagu tusayaa inaad bini aadam tahay. Weli maskaxda meel walbaa lagaaga furaya. Cumaantii uu hadda agteeda lasoo maraa lalahaa, Cumaantiina positionkaasi taaganta. Inkastoo Cumaan dal yaroo tabar badan lahayn uu yahay, haddana waxaa ka dhex hadlaya Iiraan. Marka xaalkaasu isaguna wararkii soo kordhay Trump waxa haystay ka mid yihiin. Sheeko kalaa iyadana soo baxday oo Trump madaxa xanuujisay isagana. Dalkii ugu weynaa wadamada Khaliijka ee Sacuudi Carabiya Ayaa warbaahintii waxay leeyihiin wuxuu isu dhiibay Shiinaha. Macalinka weyn waa la fiiriyey, inuusan tabar haynaa la arkay, waxba celin karin, waxba ka ilaalin karin. Nimankii Sacuudiga ahaa waxay u galeen Shiinaha. Waxaan weligeed dhacay maaha in dal Khaliijka ku yaalla uu Maraykanku saas u maamusho inay Shiinaha waxaasu ay isu dhiibaan. Arrin kaloo la yaab lay noqot. Odagii Trump ahaa waa wareeray. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Turkiga ee layidhaahdo Anadolu waxay leedahay Sacuudi Carabiya waxay si rasmi ah iskaashi ay ula yeelanaysaa Shiinaha, kaasoo ku saabsan arrimaha tamarta iyo weliba saadka iyo waxyaabaha la midkaa. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo midka Shiinaha oo ku kulmay Bakiin ayaa waxay ka wada hadleen in Sacuudigu diyaar u yahay inuu markan la shaqaysto Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa dhigiisa Shiinaha Wang Yi waxa uu shalay galab kula kulmay Talaadada ahayd waddanka Shiinaha magaalada Bakiin, waxayna isla meel dhigeen in Sacuudigu diyaar u yahay shuraako inuu la noqdo dhinaca tamarta, warshadaha iyo wax walba oo muhiim u ah Sacuudiga inay markaa kala shaqaysan doonaan Shiinaha. Kulankan wuxuu ka dhacay caasimadda Shiinaha ee Bakiin. Bayaan rasmi ah ayay labada wasiir soo wada saareen oo ku saabsan iskaashi buuxa Sacuudi Carabiya inay hadda la yeelanayso dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga weliba, oo ay shirkado badan oo Shiinaysa ay wada la shaqaysan doonaan. Xertii ninkii ugu weynaa, kabiirkii dugsiga waa tegey. Macalinka weyn markaasay u taallaa. Sacuudi Carabiya xaalkay fahmi weysay, sheekaday aragtay, filinka waa ku socon waayey. Chinese iska dhiib ganacsiga, dhaqaalaha, tamarta, warshadaha, maalgashiga, shirkadaha, halkaasay aada Sacuudi Carabiya. Odagii marka madaxaasii qarxa odag marka dagaalkii Iiraan albaabo badanuu ku furay, bannaankaa la keenay ceybtiisa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waaye sheekada kale barnaamijka aynu idinkugu hayno waxay tahay ninkii Netanyahu ahaa ayaa booqasho dhuumaalaysiya wuxuu ku tegay koonfurta Lubnaan. Dal dhan oo Lubnaan la yidhaahdo ayuu iska tegey, dhulu ka haystaa, zone amniya u bixiyey meesha ay xuduudda kasoo gudbeen ay qabsadeen. Ciidankii meesha joogay ayuu meesha kula kulmay oo kula hadlay. Markaasuu wuxuu leeyahay annaga waxaan ictiraafsannahay Lubnaan. Haye, Lubnaanna wayna ictiraafsan tahay. Haye, laakiin Xisbullah iyo Iiraan oo isla socda halkan makaan kuma laha, hanaga Guure. Waxay leeyihiin marka haddii dowladda Lubnaan aa ictiraafsan tahay, sabab dhulkeeda aa u galaysid maxay aada meesha u tegaysid? Waxyaabo la yaab lo waa ku jeesjeesid. Dowladda Lubnaan waa ictiraafsannahay. Haddaa ictiraafsan tahay, dee dhulkeeda maxaa u gasha? Ciidankaygaa joogaan la hadlayo. Xisbullah iyo Iiraan meeshan waxba kuma lahana, way tegayaan. Inta Xisbullahi meesha ay joogaan ay khatar nagu yihiin, annaguna halkaanaa fadhinayna. Oday marka Shalay galab uu booqasho qarsoodiya meesha ku tegay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Netanyahu oo ku sugan koonfurta Lubnaan wuxuu si cad u sheegay inaanay ciidankiisu ka bixi doonin halkaas inta Xisbullaahi ay joogto, sida uu yidhi. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay koonfurta Lubnaan shalay galab Talaadadii ayaa xaqiijiyey in ciidankiisu ay halkaasi sii joogi doonaan inta Xisbullaahi hanjabaad ay u dirayso Israa'iil, isagoo raaciyey: "Mowqifkeennu waa cad yahay, kama bixi doonno koonfurta Lubnaan ilaa khatarta laga saaro halkaas." Isagoo la hadlayay askartiisa ayuu yidhi: "Waad ku mahadsantihiin shaqada aad halkaa ka qabateen. Lubnaan waxay aqoonsanaysaa Israa'iil, Israa'iilna waxay aqoonsanaysaa Lubnaan. Waxaan ku leenahay Iiraanay iyo Xisbullah, ka baxa meeshan, meel dambe oo aad haysan kartaan ma jirto. Waxaa jira laba dowladood oo madax bannaan oo doonaya inay nabad ku wada noolaadaan, waa Israa'iil iyo Lubnaan." Ninkaa odagaa isaguna sidaasuu u hadlay, halkaasuu tegey. Waxyaabaha la yaabka leh, laba dowladood oo maaragtay nabad ku wada noolaanaya uu leeyahay, waa is aqoonsannahay, haddana dal islaameed iska gelaya. Marka waa sheeko wareersan waaye. Marka barnaamijka saakay qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.